Munaasabad lagu weyneynayay 78 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta, xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay saraakiil ka tirsan booliiska iyo ciidanka Baambeeda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa hambalyo ku aadan 78 sano guurada la qaybsaday guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ayaa soo bandhigay in muddada uu joogo xafiiska guulihii ay gaareen.
Waxqabadkii booliiska waxaa nagaga filan intii aanu documentariga ku fiirin ku daawannay oo aanu ka aragnay qaybihiisa kala duwan. Haddaanse dib waxyar ugu noqdo, waxaanu wax ka qabannay hoggaanka CID-da, hoggaanka gaadiidka, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, hoggaanka isgaarsiinta iyo hoggaanka ciidanka oo aanu dib habeyn ku samaynay. Waxaanu dhowaan abuurnay hoggaan la yidhaah hoggaanta diinta iyo dhaqanka, marka ay noo muuqatay inay dalka ay ku soo badanayaan mukhaadaraad, si loo daryeelo dhallinyaradeenna aanu uga badbaadinno dhibaatooyinka ay u geysanayaan. Waxaanu horay marinay oo tababaro siinay ciidanka daraawiishta, ciidanka birmadka iyo ciidamada gaarka ah ee howlgallada sameeya oo isugu jira ciidamada Haramcad, checkpointiska, ciidamada guurguura, RRT, JET, ABTF iyo CTID. Ciidamadaas oo dhan waa ciidamo loogu talagalay inay ka howlgalaan ooy la dagaalamaan wixii operation ee lagu qaadayo dalka gudihiisa. Dowlad goboleedyadana waa jiraan, caasimaddana waa joogaan.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo dhankiisa munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa munaasabadda maalinkan la qaybsaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa booliiska kaga mahadceliyey doorkooda ay kaga qayb qaadanayaan doorashada dalka.
Booliiska iyo eheladooda waxaan leeyahay, waxaad mudan tihiin in laydin hambaliyeeyo. Waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo sanadkan sanadkiisa inaad ku gaartaan. Muddadaas dheer ee 78-da sano ah, waddanka wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo loo baahnaa amni ahaan in la maareeyo. Waxaan aaminsannahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadaasi wuxuu ku guulaystay inta karaankiisa inuu badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo xiray munaasabadda 78 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay shaqo adag ka hayaan waddanka. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed doorka ay qaateen uu yahay door weyn oo muuqda. Madaxweynaha ayaana dilacsiiyey saddex ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaha ciidanka booliiska iyo howlwadeennadiisa ka shaqeeyey munaasabaddan qurxoon iyo waxqabadka iyo riboorka ayna siiyeen oo faahfaahsan oo ku saabsan labadii sano ugu dambaysay ee lasoo dhaafay waxqabadkii iyo guushii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, aan u diro hambaliyo meel kasta ay joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskooda iyo carruurtoodaba meel kasta ay joogaan. Munaasabaddan maanta aan u dabaaldegayno sideed guuradii ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Waxaa muhiim ah oo laga hadlaa sidii loo sugi lahaa ammaanka ama waxa la yidhaahdo law and order.
Waxaa suga amniga, law and orderka sugana waxaa ugu horeeya booliiska. Macnaheedu waxa weeye meeshaas waa meesha dowladnimadu ay ka bilaabato, dowladnimada iyo maamulka iyo waxa la yidhahdo authority-ga meeshaasay ka bilaabataa.
78 sano guurada xuskeeda ayaa 5 maalin dib ugu dhacday iyadoo waddanka doorashooyin uu ku jiro.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.